Weliba maanta wafdigan markay tegayeen magaalada Dimashq, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyay magaalada Dimashq. Haddaba aynu eegna warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Wafdi sare oo ka socda Turkiga oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, wasiirka gaashaandhigga Yasar Guler iyo madaxa laanta sirdoonka Ibrahim Kalin ayaa tegey caasimadda Dimashq ee dalka Siiriya si ay ugala hadlaan xiriirka labageesoodka iyo horumarka gobolka madaxweynaha Siiriya Axmed Al-Sharaac Abugalaani. Dadka arrimaha gobolka lafaguro ayaa sheegaya in booqashadan ay astaan muhiima u tahay xiriirka isbedelaya ee u dhexeeya Turkiga iyo Suuriya tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad bishii Desembar 2024. Safarka wafdiga Turkiga ayaa ku soo aadaya iyadoo Israa'iil ay Siiriya ka wado ficilo xadgudub iyo gardarro lagu sifeeyey sida duqaymo, iyadoo duqayntii ugu dambaysana ay dhacday saacado uun kadib markii wafdiga Turkidu ay tageen magaalada Dimashq. Waxaa kaloo safarkanu ku soo aadaya iyadoo dhowaan heshiis is-afgarad ah magaalada Dimashq ay ku kala saxiixdeen dowladda cusub ee Siiriya iyo kooxda Kurdiyiinta ee SDF, heshiiskaasi oo kooxdu qayb kaga noqonayso nidaamka cusub ee Siiriya. Tani markii Axmed al-Sharaac loo magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ee Siiriya bishii January 29-keedii sanadkan, waxaa jiray kulamo dhanka diblomaasiyadda oo muhiim ah oo dhex maraya labada waddan. Bishii February 4-teedii 2025, Axmed al-Sharaac wuxuu kula kulmay magaalada Ankara madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan, kulankaasi oo looga hadlay xaaladaha difaac wadajir ah oo ay ka mid tahay suurtagalnimada in Turkiga uu ka dhisto Siiriya saldhigii military. Warkan markuu soo baxay caawa, aad waxaa loo hadalhayaa gudaha Israa'iil iyo weliba dalka Turkiga. Waxaa la leeyahay saddexdan nin ee maanta tagtay magaalada Dimashq waa saddexda nin ee haga siyaasadda Erdogan. Hakan Fidan waynu ognahay, muddo dheer wuxuu ahaa madax laanta sirdoonka. Waa nin ay aad isku neceb yihiin Israa'iil. Weliba intii sirdoonka u ahaa, sirdoonka Israa'iil wax macluumaad isma weydaarsan jirin. Waxay dhihi jireen ninkani waa nin aad ugu xiran Iiraan iyo kooxaha kale. Isaga marka wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda, nin uu aad ugu kalsoon yahay oo ahaa madaxii madaxtooyadana taliyihii laanta sirdoonka laga dhigay waa Ibrahim Kalin. Yaasar Gullerna waa la yaqaanaa, waa wasiirka gaashaandhiga. Waa nin xitaa taagan Turkiga waxaan ka rabnaa, Syria waxaan ka rabnaa haddii ay heshiis nala galaan inaan amniga sugno waddanka Suuriya. Marka waxaa leeyahay Turkiga wuxuu karkarinayaa arrin weyn oo ku aadan waddanka Suuriya. Xalayna waxaynu ognahay madaxweynaha Turkiga Erdogan inuu si adag uga hadlay kala qaybin aan lagu samayn karin waddanka Suuriya. Waynu arki doonaa wararkaasi. Markan waxaynu qooraansanaynaa xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Warbixino kala duwan oo arrintan laga qoray, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddankaasi Iiraan, warbixin ay qortay ayaa waxay ku sheegtay in iyadoo laga hadlayo habka dib u eegista nuxurka warqaddii uu u soo diray Donald Trump hogaamiyaha sare ee Iiraan, ayaa goor dhaweyta waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Bakha'i. Waxa uu daboolka ka qaaday in ay xaqiijinayaan inay soo gaartay dhambaalka uga yimid Donald Trump, waxaana uu sheegay inay ku samaynayaan qiimayn iyo dib u eegis dhammaystiran. Ismaaciil oo dadka wararka fidiya caawa kula hadlay magaalada Teheraan ayaa ku nuuxnuuxsaday in warqadaasi ay soo gaartay madaxda Iiraan, islamarkaasna haatan lagu wado dib u eegista. Tani waxay imaanaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji maantay mar hore uu sheegay in wadaxaajoodyo aan toos ahayn ay la yeelan karaan Maraykanka, suurtagalna ay yihiin, laakiin wuxuu yidhi waa in la qaadaa cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay Iiraan. Waxaa sidoo kale shir jaraa'id ku sheegay in Maraykanku xayiraadaha ay tahay inuu qaado. Wuxuu yidhi ma geli doonno wadaxaajoodyo toosa ilaa iyo inta laga helayo xaalad sinaan ah oo cadaadis iyo hanjabaad aan ku jirin. Isla warar arrimaha la xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa maanta magaalada Tehraan waxay u yeertay diblomaasiyiinta matalaya Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, waxaana loo gudbiyey cabasho ku aadan hadalla dinjirayaasha dowladahoodu ay ka jeediyeen fadhi gaar ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay habeennimadii xalay uu yeeshay, kaasi oo looga hadlayey arrimaha nuclearka ee Iiraan, iyadoo saddexda danjire ee waddamadaasi la sheegay in ay si weyn ugu tiiqtiiqsadeen Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in kulankaasi ay dalbadeen saddexdan dal iyo Maraykanka uusan ahayn mid sharci iyo farsamo ahaanba ay tahay inay kaga hadlaan arrimaha nuclearka ee Iiraan. Islamarkaasna waxay sheegeen intaasi aan la jaan qaadayso hal dhinac oo ah Maraykanka doonitaankiisa. Arbacadii, intii lagu guda jiray kulanka, ergada Maraykanka ee Tehraan ayaa waxay muujiyeen waxa Iiraan ay ku tilmaamtay dhaqan laga xishoodo oo la xiriira barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay intaasi ku dartay in bayaankan ay soo saartay diblomaasiyiintan ay ku wargelisay cabashada rasmiga ah ee ay ka qabaan in waddamadan ay la saftaan Maraykanka, iyadoo la sheegayo in laga hadlayey arrimaha la xiriira hubka nuclearka ee Iiraan. Waa tahay, macluumaadkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow warbixinno xasaasi ah oo soo baxaya. Israa'iil waxaa la leeyahay welwel weyn baa soo food saaray iyo Maraykanka. Xuutiyiinta ayaa waxaa la leeyahay waxay heleen hub laga yaaban yahay, weliba sirdoonka reer galbeedka ayaa xogtan laga helay. Dhinaca kale, maantay ilaa iyo caawa Marinka Qasa war weyn baa ka jira. Waxaa la helay qalab sirdoon oo Israa'iil ay ku rakabatay meelihii maxaabiista laga soo daynayay. Sheekadan oo aad caawa looga hadlayo Marinka Qasa iyo weliba warbixinno ku saabsan waxaa ka socda magaalada Qaahira iyo wararka hordhaca ee sheegaya in la gaaray heshiis hordhaca iyo weliba ergeygii Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha wadaxaajoodka oo dhowaan la shiray Xamaas oo xilka laga xayuubiyey. Maxay tahay sababtu? Dhammaan wararkaasi xasaasiga ah iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hubkan khatarta ah ee Xuutiyiintu ay heleen iyo teknolojiyaddan laga yaaban yahay oo welwel weyn Israa'iil iyo Maraykanka oo soo food saaray iyo weliba qalabkan basaaska ee Israa'iil ay dhigatay Marinka Qase ee la fashiliyey. Intaan u gudbin, magaalada Qaahira ayaynu toos u tegaynaa, halkaasi oo la sheegayo in wadahadallada ka socday imika iyo didiile ay leeyihiin sida hadalka loo dhigay. Warkan intiisa badan waxaa laga helayaa warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israa'iil. Xamaas war ma soo saarin. Sidoo kale telefishinka Aljaziira iyo weliba warbaahinta kale ee Carabtuna, inkastoo ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin warkan waxaynu ka soo xiganay warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanka, laakiin ayaga wariyaashoodii joogay goobta shirku ay ka socdeen weli ma soo gudbin. Haddaba aynu eegno shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka, war goordhaweyta ay soo tuurtay, kaasi oo ku aadan waxa ka socda magaalada Dowxa ee waddanka Qatar. Macluumaadka waxay sheegayaan in lagu dhow yahay isfaham, waxaana leeyahay qorshaha ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ee ah in la ballaariyo heshiiska xabajoojinta muddo toddobaadyo ah ayaa waxaa laleeyahay markaasi horumar ayaa laga sameeyey. Axios waxay leedahay ilo xogogaal ah ayaa waxay xaqiijiyeen in dhexdhexaadiyaashu ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas fiidnimadii caawa magaalada Dooxa, waxaana la sheegay in laga wada hadlay qorshaha Witkoff oo ah in xabajoojinta la gaarsiiyo ilaa iyo 20-ka bisha Abriil, iyadoo Xamaasna ay sii daynayso shan maxbuus oo nool iyo meydadka qaar ka mid a maxaabiista la haysto. Sidoo kale shabakadda Axios waxay leedahay qorshaha Witkoff waxa uu dhigayaa gargaar dheeraad ah in la geliyo Marinka Qase inta lagu jiro muddada kordhinta xabajoojinta. Waxaa leeyahay waxaa laga warsugayaa Xamaas inay aqbasho soo jeedintan. Xamaas waxay horay u taagnayd: annagu waxaan doonaynaa in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta, ma doonayna wejiga koowaad in loo gudbo. Laakiin sida khubaradu ay leedahay iyo dadka arrimahan ka faallooda, waxay u muuqataa Maraykanka in Israa'iil uu wax u doondoonayo. Laakiin caaw waxaa kaloo soo baxay war weyn. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu leeyahay Adam Boehler, waa ergeygii Donald Trump ee maxaabiista la haysto, ayaa waxaa leeyahay Xilkii baa laga qaaday. Sababta maxay tahay? Israa'iil baa ka xanaaqday hadallada ninkaasi uu sheegay. Haddaba aynu eegno warbixin wargeyska New York Times uu qorayo. Sarkaal Israa'iili ah ayaa waxa uu sheegaya wargeyska in suurtagal ay tahay in markaasi shaqada si rasmiya xilka shaqada si rasmiya looga qaado Adam Boehler. Waxaana leeyahay arrintan waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay hadalladii uu jeediyey ninkan in Israa'iil ay dhibsatay. Sidoo kale wargeyska The Times of Israel ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray in Donald Trump ninka u qaabilsanaa wadahadallada la sheegay in hadalladii uu jeediyey inta badan ay ka dhasheen Israa'iil inaysan jeclaysan. Sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump oo si aad u taageera Israa'iil ayaan jeclaysan hadallada ninkaasi uu la yeeshay, gaar ahaan markii uu ammaanay Xamaas. Waxaan leeyahay ninkani sidoo kale wuxuu aad ugala hadlay Xamaas maxaabiista Maraykanka meeshii ay ahayd maxaabiista Israa'iil in markaasi laga hadlo. Waxaa laleeyahay marka ninkan haddii ay noqoto xilka in laga qaaday, wax walba oo Donald Trump iyo Maraykanku ay sheegayaan waa wax Israa'iil dan u ah baa laleeyahay. Marka waa iska soo horjeedaan iyo Netanyahu ka soo horjeeda iyo Xamaas in lala kulmo raalli kama ahayo, waxaas waxa laleeyahay waxba kama jiraan. Yaa warkan leh? Dadka Falastiiniinta baraha bulshada isticmaala, Carabta laftigooda, dadka arrimahan falaqeeya waxay leeyihiin haddii ay noqoto ninkan maxaad ula kulantay Xamaas in xilka looga qaaday, wax la isweydiinay mama jirtaa leeyahay. Arrinta xitaa waxaa leeyahay waxay suurtagal ka dhigi kartaa in isbeddel uu ku yimaado hadda qorshahan la wado iyo heshiiskan rasaas joojinta. Dhanka Israa'iil intayna ka bixin wararkeeda aynu dib ugu laabanno. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in nin lagu magacaabo Amos Yadlin oo horey u ahaa taliyihii laanta sirdoonka militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inay ahayd xilli hore inay aqbasho heshiiska rasaas joojinta oo maxaabiista la isdhaafsado. Wuxuu yidhi dagaal kale inaan bilowno dan kuma jirtuu yidhi. Wadahadalladan hadda la wadu yidhi 15 bilood ka hor bay ahayd buu yidhi in la gaaro heshiiska rasaas joojinta. Wuxuu kaloo sidoo kale aad u dhaleeceeyey siyaasadda xukuumadda Netanyahu oo uu sheegay in ay sabab u noqotay Maraykanku inay la xaajoodaan Xamaas. Taasna waxay tahay buu yidhi go'aamada xun ee Netanyahu uu gaarayo. Wuxuu yidhi waxaan diidnay wadaxaajoodka tooska ee dhex mara Washington iyo Xamaas ee dhex maraya, laakiin waxay dhacday buu yidhi sababtan waxaa iska leh buu yidhi caqliyadda ku salaysan aniga iskale go'aan kasta ee Benjamin Netanyahu. Ninkan say tahay buu ugu qadqaaday Netanyahu. Waa tahay. Waxaa kaloo soo baxaya warar kale oo arrimahan la xiriira oo ku aadan Israa'iil gudaheeda kulan degdega haatan inay leeyihiin Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Waxaana leeyahay waxaa laga hadlayaa hindisahan caawa socda iyo heshiiskan. Magaalada Qudus ee la haysto aynu eegna haatan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa caawa taraawiixdii waxaa ku tukatay iyo cishihii 100,000 oo qof. Israa'iil markii hore maxay lahayd? Dadka waa xanimaynaa, waa joojinaynaa. 3,000 oo askari baa la dhigay waddooyinka soo gelaya masaajidka. Dadkii baa la dabca in la celiyo, laakiin go'aan bay dadkii qaateen. Waxay yidhahdeen waa inaan tagnaa masaajidka. 100,000 oo qof ayaa sida halkan kaga muuqata masaajidkii caawa ku tukatay salaadii taraawiixda iyo salaadii markaasi cishaha, iyadoo dadkuna halkaasi la sheegay in aysan u kala harin oo yar iyo weynba goobta la tegay, inkastoo Israa'iil isku daday dadka inay markaasi ku samayso xayiraado. Waa tahay. Sheekada arrimaha sirdoonka ee Gaza intaan u gudbin, Israa'iil iyo Maraykanka caawa walbahaarkii ahaa iyo walaac baa la soo jersay. Sababtu maxay tahay? Wargeyska New York Times baa wuxuu qoray in kooxaha Xuutiyiinta ee Yeman inay heleen qalab casriya oo ay u adeegsanayaan diyaaradaha droniska, oo la leeyahay qalabkan xitaa gantaalada waa loo adeegsan karaa. Qalabkan waxaa la leeyahay haddii ay u suurta gashay inay ku guulaystaan farsamadiisa, gantaalada iyo diyaaradaha Xuutiyiinta maba la arkayaba, meesha ay ku socdeen iyagoo dul taagan baa la arkaya baa la leeyahay. Haddaba aynu eegno warbixintan uu qoray wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yeman ayaa la sheegay inay samaynayaan horumar weyn oo dhanka teknolojiyadda ah, taas oo xoojin karta ayuu leeyahay wargeysku awooddooda military. Hay-adaha sirdoonka reer galbeedka oo warkan laga soo xigtay ayaa waxay ogaadeen dadaallo lagu tahriibinayo qalab ku shaqeeya unugyada shidaalka hydrojiinka ee Yeman, kaasi oo la sheegaya Xuutiyiinta inuu siin karo faa'iido dhanka istaraatiijiga ah oo dagaalka dhanka daroonka ah. Unugyadan ayaa waxaa la sheegayaa in ay waxtarkoodu yahay mid aad u sarreeya, isla markaasna u oggolaan kara Xuutiyiinta inay horumariyaan Diyaaradaha droniska ee ay adeegsadaan, islamarkaasna ay gaari karaan fogaan aad u dheer, awoodna u leh inay si qarsoodiha u beegsadaan goobaha bartilmaameedkooda, iyagoo weliba ka leexanaya ama ka dhuumanaya nidaamyada difaaca. Waxaa kaloo arrintan ka saacidi kartaa baa laleeyahay Xuutiyiintu in howlgalladooda ay noqdaan kuwa markaasi lagu tilmaamo inay yihiin guul ah. Tilaabadan ayaa caqabad weyn ku noqon kartaa laleeyahay ciidanka Maraykanka iyo xulafadooda ka howlgalaya gobolka, gaar ahaan marinada Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda ayaa horay dagaalla waxay ula galeen Xuutiyiinta, iyadoo Xuutiyiintun ay weerareen maraakiibta Maraykanka, Israa'iil iyo kuwa kale reer galbeedka. Waxaa laleeyahay khubrada arrintan ka hadashay, arrintan haddii ay noqoto Xuutiyiinta inay ku guulaystaan inay isticmaalaan diyaaradaha hydrogenka ku shaqaynaya ee droonka ah, waxay awoodi karaan meelo fogfog inay weerara ka fuliyaan. Waaye qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada ugu dambaysay ayaa nagu soo fool leh, waana sheeko xiise leh, laakiin Marinka Qase aynu haatan u leexanno. War weyn baa caawa soo baxay. Waxaa laleeyahay waxaa la fashiliyey oo la ogaaday ama laga helay Marinka Gaza qalab sirdoon oo Israa'iil ay ku rakabatay meelihii maxaabiista laga soo daynayay. Dabcan dad baa la shaqaynaya sirdoon mar haddaad maqashid. Haddaba telefishinka Aljaziira, warbaahinta laga leeyahay Falastiiniinta, ayaa goor dhaweyta waxay tabisay in madal warbaahin oo arrimaha ammaanka ka faalloota ay sheegtay in qalab basaasiintu ay adeegsadaan lagu rakabay Marinka Gaza, taasi oo qayb ka ah dadaalka Israa'iil ay ku doonaysa inay ku hesho macluumaad la xiriira maxaabiista Israa'iil ay gacanta ku hayaan xogaga iska cabinta. Madashan ayaa bayaanka ay soo saartay waxaa baahisay xarunta wararka Falastiiniinta, waxayna sheegtay in qalabkan oo si xeel dheer loo qariyey, qaabab kala duwanna loogu geliyey meelo kala duwan, laga helay dhowr aag oo kala duwan intii ay socdeen baa layidhi howlaha la socodka iyo ka hortagga sirdoonka. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay ku guulaysteen kooxaha iska cabinta Falastiiniinta. Madasha oo soo xiganaysa sarkaal amni ayaa waxa uu sheegay, sida laga fahmay falanqayn farsamo iyo howlgal farsamo yaqaanada amnigu ay qiyaaseen, qalabkan basaasiinta ayaa waxaa la dhigay goobo kala duwan iyadoo la adeegsanayo diyaarada yaryar oo ah nooca daroonka. Xilliyada afurka, saxuurta iyo saqda dhexe ayaana waxaa la sheegay in qalabkaasi meelahaasi la dhigay. Madasha waxay kaloo sheegaysaa in loogu baaqay Falastiiniinta ku dhaqan Marinka Gaza inay ka feejignaadaan, taxadarna ka muujiyaan, mararka qaarkood in ay iska ilaaliyaan teendhooyinka guryaha dabaqyada sare ee xagga sare ah, ayna ka fogaadaan markaasi wax walbo laga shakiyo. Waxaa kaloo dadka xitaa loo sheegay inaysan ka hadlin marka ay joogaan meelaha qaarkood waxyaabaha xasaasiga iyo arrimaha militariga. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah masaajidka la yidhaahdo Qaasim ee ku yaalla xerada Nusret ee Marinka Gaza ayaa waxaa lagu arkay baa layidhi diyaaradaha daroonka oo dul heehaabaya xilliyada lagu jiro salaada cishaha, salaada taraawixda. Waxaana markaasi la sheegay intaasi ay tahay howlo dhanka sirdoonka oo Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Arrintan marka waxay dhalisay hadalhayn weyn. Waxaa laleeyahay Israa'iil waxay la yaabtay maxaabiistii oo marba meel laga soo daynayo, ciidan tababaran oo qalabka wata ugu dambeeyey oo weliba hubkii Israa'iil uu ka mid yahay ayaa meel kasta jooga. Sidoo kale waxay wataan baa laleeyahay baabuur wada cusub. Israa'iil marka way weerartay, waxay leedahay waxaan xaggee ku jireen horta, waxaan aan ogaano. Marka wixii hadda waa la fashiliyey baa laleeyahay arrimihii sirdoonka. Dadka xitaa waxaa lagala hadlay meelaha qaarkood markaa joogtaan arrimaha sirdoonka ka wada hadlina. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Sheeko la yaab leh ayaan idiin haynaa. Waddanka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacday gobolka la yirahdo Wisconsin. Wiil yar oo 4 sano jir ah ayaa wuxuu wacay 911-ka, waa qaybta degdega ah ee booliiska. Wuxuu dalbaday guriga, wuxuu yidhi xaalad degdega ka jirta, naga soo gaaray. War ilayn tan oo kale. Sida halkan idinkaga muuqata, laba dumar oo ka tirsan booliiska ayaa gurigii tegey, laakiin markay guriga tageen arrin cajiib ay la kulmeen. Waxaa laleeyahay wiilkeena wuxuu yidhi hooyadii waxay iga cuntay jallaatadii. Meesheeda waxa ka dhacay waa la isfiirshay. War ma waxaas baa noogu yeertay? Hooyadiis baa laad waxaa layidhi maxaa dhacay baa layidhi. Ninkan maxaa dhacay, muxuu noogu yeertay? Waa 4 sano jir. Marka wuxuu ku leeyahay aniga waxaan doonayaa in aan helo jallaatadeedii.
Hooyadii si fudud baa xogtay, anaa suuqa ka soo gatay bay tiri. Hadda sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo aad looga hadalhayo warbaahinta waddanka Maraykanka. Marka waxay leeyahay caqliyadda waalidiinta iyo carruurta mararka qaarkood waddamada reer galbeedka ka taagan ayaa keenaysa dhaqanka caynkaasi oo kalea. Yani mujtamaca laga hadlaya meesha uu gaaray. Adiga maxaa kulanta, daawade? Qaybta hoose ee fariimaha ra'yigaaga noogu reeb. Inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn,